Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada video cusub iyo qisa cusub. Kusoo dhawaada channelkayga. Video channelkan waa idaan ma soo dhiginin, wax badanaa ka maqnaa. Mana rabi inaa videogan hadda uga hadlo meeshaa ku maqnaa, sababtaa u maqnaaba, sababtaa waxaa rabaa videogan kaliya inuu ku saabsanaado qisada ka hadli doono, laakiin waxaa uga tegayaa descriptionka channelkayga labaad. Waxaana laga yaabaa inaan idiin sheego meeshaa ku maqnaa bishii u dambeysay, laakiinse waxaa rabaa videogan inaan idinkugu mahad celiyo dulqaadkiina iyo sugashada ay sugayseen, iyo sidoo kale inaa mar kale soo laabateen aana i daawanayseen. Maanta waxaa ka hadli doonaa serial killer. Serial killergana waa midka ugu caansan dalka Canada. Kayskana waxaa loo yaqaanaa The Butcher ama Pig Farm Killer. Dilaaga kayskeenan magaciisa oo dhammaystiran waxaa la dhahaa Robert Willie Pickton. Wuxuu dhashay 24 Oktoobar 1945-tii, wuxuuna ahaa curad ku-xigeenka faamiligiisa. Waxaa la dhashay wiil la dhahay David iyo gabar la dhahay Linda. Waalidkiis Louise iyo Linton waxay lahaayeen beer weyn oo ay ku dhaqdaan doofaarada, waxayna ahaayeen dad laga yaqaana meeshay degan yihiin. Waxay ahaayeen jiilkii saddexaad oo beertan dhaqanayay. Waxay dad badan ka yaqaaneen booliiska, waxay yaqaaneen politician badan, sidoo kalena waxay ahaayeen dad caanka ah bulshadan ay ku dhex noolaayeen. Willie iyo walaalkiis David waxay kusoo koreen beertan, laakiinse walaashood Linda waxaa loo diray inay la noolaato qaraabadood degan Vancouver, sababtoo ah waalidkeed waxay dhaheen beer lagu dhaqo doofaarka maysan ahayn meel lagu koriyo gabar. Reerkan meeshay deganaayeen iyo xoolahan ay dhaqanayeen maysan kala saarnayn. Markasta doofaaradii waxay iska soo geli jireen guriga, gurigooduna wuxuu ahaa wasaq miiran. Wiilashan waxay ka shaqayn jireen beerta, hooyadoodna waxay ahayd qof si ayd u qaylo badan, mar walba wiilasha ku qaylinaysa, waxayna u ekayd inay nadaafadda ciyaalkeeda aysan qiimo badan u lahayn. Ciyaalkan ayaga dhan waxaa kasoo uri jiray wasaq, wiilashana waa la bully garayn jiray, waxaana lagu caayi jiray wasaqda iyo urka kasoo urayay darteed. Ayaga dhan waxaa kasoo kamkamayay digo, wasaq, uus, dhiig. Welina wuxuu phobia iyo cabsi ka qaaday biyaha, waxaana ku adkaatay xitaa inuu qubaysto. Marka keliya oo uu weli qubaysan jirana waxay ahayd markay hooyadiis u adkaysan weydo urka isaga kasoo urayay. Markaasna waxay ahayd markuu adduun adduunka tegay xeeriya fandhaal kala dhaceen. School buska markuu raaco qofna ma rabin inuu la fariisto, so wuxuu ku qasbanaa keligiis inuu kursi fariisto. Ciyaalka kalena waxay u bixiyeen naynaasay ku caayi jireen, waxay ugu yeeri jireen doofaarkii uri jiray. Willie iyo walaalkiisna said waxay u necbaayeen iskuulka, waxayna gaareen heer ay iska dhigaan subaxdii inay school buska raacayaan, laakiinse si tartiiba waxay ugu soo dhuumin jireen guriga, waxayna isku qarin jireen sariirta hoosteeda ilaa intii iskuulka laga soo fasaxayo, ama mararka qaarkood waxay ku dhuumin jireen xerada doofaarada. 11 sano markuu Willie jiray wuxuu uruursaday lacag, wuxuuna soo gatay dibi yar, wuxuuna noqday dibigan wuxuu ifka ugu jeclaa. Wuxuu ka dhigtay saaxiib, wuu koolkoolin jiray. Markastoo iskuulka ka imaadana wuxuu turus u aadi jiray meeshuu dibigan ku xirnaa, wuxuu siin jiray cunto, saa'id uu dhaqaalayn jiray. Maalin maalmaha ka mida Willie wuxuu ka imaaday iskuulka, wuxuuna aaday meeshuu ugu xirnaa dibigiisa, laakiinse wuu waayey. Dib uu usoo noqday, wuxuuna weydiiyey hooyadiis. Markaas waxay ku tiri, "Waxaa fiirisaa sandaqada banaanka ku taala." Markuu halkaas tegayna wuxuu helay dibigiisii oo la qashay. Waana dareemi kadhin qalbi jabkuu dareemay, saa'id uu qalbi jabay, saa'id uu u ooyey. Weligiisna dib dambe wax uma jeclaan umana daryeelin sidii uu u jeclaa dibigaas. Dhowr sano kadib, marakan wuxuu jiray 14 sano, iskuulka tabtiisii u necbaa. Markay ahayd 1963-diina Willie wuxuu go'aansaday inuu iskuulka dhan iskaga haro, wuxuuna shaqo ka helay kawaan, waxaana loo tababarayay inuu noqdo kawaanle. Shaqadiisaana saa'id ugu fiicnaa, saa'id ugu faraxsanaa, mar walbana wuu ku faani jiray. Waxaana u malaynayaa tan inay ku tusi doonto waxyaaluhu samayn doono mustaqbalka. Sanadihii xigayna noloshiisa waxay ahayd nolol caadiya ilaa laga soo gaaray 16-kii Oktoobar 1967-dii. Marakan walaalkiis wuxuu jirsaday 16 sano, wuxuuna soo helay laysanka uu gaariga ku wadan karo. Wuxuu soo qaatay gaariga aabihiisu banaanka ugu soo wado, wuxuuna ku dhuftay wiil yariisa oo 14 jira oo la dhahay Tim oo jidka goynayay. David isagoo naxsanu wuxuu dib ugu soo laabtay guriga, wuxuuna u sheegay hooyadiis wax walboo dhacay, waxayna go'aansatay inay iyada aado meeshuu ugu tilmaamay inuu uga soo tegay wiilkoo dhaawaca. Markay u tagtayna wiilka wuu noolaa. Waxaa gaaray dhaawac aad u weyn, laakiinse wuu noolaa, wuu badbaaday. Meeshayse hooyadiis wiilka badbaadin lahayd, waxay go'aansatay inay ku riddo bulaacad weyn oo ku taala waddada geesteeda oo biyo badan iyo dhiiqa ay ku jirtay. Wiilkana wuxuu ku harqaday dhiiqadaas, bartaasuna ku dhintay. Kadibna waxay usoo laabatay gurigeeda sidii inaysan waxba soo samayn oo kale, sidii inaysan dilinin cunug yariis oo 14 jira. Waxay u sheegtay David inuu gaariga qaado, meesha diisantay uu geeyo.
Makaanigay mar walba gaariyaasha ka samaysan jireen. Tim faamiligiisa way tabeen maqnaanshihiisa, waxayna bilaabeen inay raadiyaan wiilkan yarka. Habeenkii markay ahaydna waxay ka heleen godkii. Waxay waceen booliiska, waxaana autopsygiisa lagu sheegay in sababta dhimashadiisa ay ahayd quusiduu quusay. Inkastoo dhaawac weyn wiilkan uu ku yaalay, aysan u ekaynna dhaawac iskiis u gaaray, haddana booliiska waxay dhaheen dhimashadiisa waxay ahayd accident. Wiilkana wuxuu ka jabay madaxa iyo sinta. Dhimashadiisase weligeed qofna looma soo xirin. Waxaase waxaan dhan ka daran markii laga hadlayay casekan in weli hooyadiis ay dishay cunug yariisoo 14 jira. Waxba lagama soo qaado, waa la dulmaraa malaha. Taasna waxaa sabab u ah wiilkeeda dilalkuu geysan doono badnaanshahooda dartood, laakiinse waxay dishay ilmo yaroo 14 jira. 3 sano kadib, marakan waxaa joognaa 1970kii, Willina wuxuu jiraa 21 sano. Wuxuu go'aansaday inuu iskaga tago shaqadii kawaanka uu ka shaqaynayay. Marakanna wuxuu si full time uga shaqaynayay beertooda doofaarada, wuxuuna ahaa qofka keliya oo ka shaqaynaya beertan, xanaaneynaya doofaaradan. Mana jirinin qof kale oo rabay inuu ka shaqeeya beerta. 1978dii, sanadkaas umaysan ahayn Willie sanad fiican. Waalidkiis labadaba way xanuusteen. Aabihiisna wuxuu dhintay isla sanadkaas bishii koowaad. Hooyadiisna wax badan kama dambeyn. Wax yar kadib waxay la soo dhacday kansar saydina u xanuunsatee. Kansarka hooyadiis hayeyna wuxuu marayay stagekii u dambeeyey. Welina asagaa wuxuu daryeelayay hooyadiis, asagaa xanaaneynayay, asagaa quudinayay, asagaa ka bedelayay diaperka. Waxayna ahayd arrin aad u adag. Waxayna ugu dambeyntii dhimatay Abril 1978dii. Willie iyo walaalihiisna waxay dhaxleen beerta, laakiinse walaalkiis iyo walaashiis midna ma rabin inay soo faragashtaan family businesska. Walaalkiis David wuxuu degay beerta gurigoodii weynaayo ku yaalay, laakiinse Willie wuxuu go'aansaday inuu dego container yaalay beerta geesteeda. Asagayna ahayd shaqadiisa inuu xanaaneeyo doofaarada, inuu qala hilibkooda, kadibna uu iibgeeyo. Bulshadu dhex deganaa dhanna Willie waxay u arkeen inuu ahaa nin shaqaysanayay. Wuxuu laakiin run ahaantii ahaa qof cidlaysan, qof aanan qofna haysan. Wuxuuna bilaabay inuu aado dumarka jirkooda ka ganacsada wadooyinka istaagaan. Wuxuu aadi jiray baararka, wuxuuna bilaabay inuu dumarka u gado daroogooyin badan. Aagaasna wuxuu ka yeeshay magac ah inuu ahaa qof gacan furan, dumar badanna saasay ku aamini jireen. Waxayna bilaabeen inay usoo raacaan beertiisa, wuxuuna siin jiray lacag iyo daroogo si ay ugu hagaajiyaan containerku deganaa. Markii horena lamuusan seexan jirin dumarkan keliya. Asaga ahaan wuxuu rabay wehelkaas uu helayo qofuu la sheekaysanayo. Ayaga ahaana dana ugu jirtay, waxay rabeen lacag, waxay rabeen daroogo. Laakiinse waxaa moodaa inuu dhaqsadiiba isbedelay, sababtoo ah 1980kii wuxuu soo kaxeeyey cunug yariisu 14 jira, wuxuu keenay gurigiisa. Saastay gurigiisa usoo galeenna wuxuu bilaabay gacanqaad, wuxuuna kufsaday cunugta yariista. Intuu kufsanayay dhanna wuxuu ku hayay mindi, kadibna wuxuu kusoo riday gaarigiisa, wuxuuna ku tuuray meel parking ah. Waxayna u ekayd dhacdadan uu geystay inay xakamaysay 10kii sano xigtay. Intaanse ognahay weeye, sababtoo ah waxaa macquula 10kaas sano inuu dembiye geysanayay, laakiinse waxba laguma helin. Booliiska wax caddayna maysan helinin. Waase macquul 10kaas sano inuu wax sameynayay aanse lagu qaban. 1994tii William iyo walaalihiis waxay go'aansadeen beertooda qayb ka mida inay iibiyaan. Iibkaasna waxay ka heleen lacag gaaraysa 2 milyan oo Canadian dollar ah. 1996dii Willie iyo walaalkiis David waxay bilaabeen charity organization ay dheheen. Waxay abaabushaa, howlgelisaa, maamushaa, iskuna dubaridaa xafladaha. Waxayna qaban jireen xaflado aad u waaweyn, waxaana kasoo qayb geli jiray kumanaan kun oo dad. Dadkaasna waxay u badnaayeen dumarka jirkooda ka ganacsada iyo kuwa daroogada isticmaala. Xafladahan kadibna Willie wuxuu dumarkan u kaxayn jiray meeshuu deganaa, kadibna wuu la seexan jiray. Laakiinse la seexashadiisa waxay ahayd miduu xirxiro. Wuxuu ahaa qof jecel waxyaalaha kinkyga, sababtoo ah wuxuu rabay inuu dareemo inuu asaga awoodda leeyahay, inuu gacan sarreeyo, maadaama noloshiisa dhan uusan tan dareemin. 1997dii markii la marayay, Willie wuu kasii dareeyey. Waxaana jirtay maalin uu soo kaxaystay gabar jirkeeda ka ganacsata oo la dhahay Wendy, wuxuuna keenay gurigiisa. Saasuu gurigiisa u keenayna wuxuu ka xirxiray gacmaha, wuxuuna bilaabay inuu garaaco. Nasiib wanaagse Wendy waxay isku dayeysay inay ninkan ka badbaado. Ugu dambeyntiina waxay iska furtay gacmihii, laakiinse wuxuu gacanta ku watay mindi uu baacinayay. Dhowr jeer oo kala duwanna wuu ku saray mindidan.
Si isku dagaalayeenna aakhirkii ayaday mindida gacanta usoo gashay. Cabaaray mindida ku baacisay, kadibna waxay kasoo fakatay gurigiisa iyadoo ordaysana waxaa helay lamaano duqa, wayna soo qaadeen, waxayna keeneen isbitaalka si loo daweeyo dhaawacyadii ku yaalay. Weli waxaa lasoo xiray 23-dii March, waxaana loo soo xiray iskudayga dilkeeda. Laakiinse markii lasoo gaaray maxkamadiisa, Wendy way baqday, mana aysan imaanin maxkamadda. Sababtaa darteedna Weli waxaa laga cafiyey dembigii lagu soo oogay. Nasiib darana, maadaama wixii lagu soo oogay laga cafiyey, recordkiisa waxba uma gelin. Dhowr bil kadib, August 1997-dii, wuxuu mar kale soo kaxaystay gabar kale oo 24 jira oo la dhahay Marnie Frey, waxayna ahayd qof qabatintay heroinka inay isticmaasho. Wuxuuna u ballan qaaday inuu u iibinayo daroogadaas hadday la seexato, wuxuuna keenay gurigiisa, dib dambana looma arag. Tanna waxay u ekayd inay bilow u ahayd dilalkiisa dhan. Intii u dhexaysay 1995 ilaa 1998-na, 29 dumara waxaa laga waayay downtown Vancouver. Lamana dhihi karo dumarkan dhan asagaa sabab u ahaa, laakiinse inta u badan asagaa lagu xiray. Wuxuuna dumarkan ku samayn jiray wixii ugu yaabka badnaa oo weligay ku maqlay true crime case. Wuxuu keeni jiray gurigiisa asagoo u ballan qaadaya inuu siin doono daroogo haddii ay la seexdaan. Markay isla seexdaan kadibna asaga dhan wuu isbedeli jiray. Wuxuu bilaabi jiray inuu xanaaqo, garaaco, gacmuhu ka xirxiri jiray, wuxuuna ku ceejin jiray ama suunkiisa ama xarig ilaa ay ka dhintaan. Wuxuu meydkooda geyn jiray meeshuu ku bireeyo doofaaradiisa, kadibna wuu dooxi jiray tabtu u sameeyo doofaaradiisa markuu qalayo kale. Wuu jarjari jiray meydkooda, wuxuu ku ridi jiray mashiin shiida, ayaga dhanna waxay noqon jireen hilib shiidan oo kale. Kadibna wuxuu siin jiray hilibkooda doofaaradiisa, ama wuxuu geyn jiray meeshuu ku daro qashinka kasoo hara waxyaaluhuu qalo. Wax caddaynana kama soo hari jirin dumarkan ama waxa ku dhacay toona, sababtoo ah wuxuu yaqaanay sida loo qariyo meydkooda. Shaqada jarjaridda iyo inuu meydkooda shiidana waxay ahayd shaquu qabanayay cimrigiisoo dhan. Seebaa marka ninkan loogu qabsan karaa inuu qof dilay haddii aysanba jirinba wax caddaynaya inuu dilkan dhacay? Waxa ugu daranna waxay ahayd ayadoo dumarkan saa'idkaa loo weynayay, haddana saas oo ay tahay ay asxaabtooda iyo faamiligoodaba report gareynayeen markasta maqnaanshahooda. Booliiska waxba kama soo qaadaynin, maadaama dumarka la waayey ay ahaayeen dumar darooga isticmaala ama dumar jirkooda ka ganacsada. Booliiskana marmarsiyahooda wuxuu ahaa markastay niman raacaan, soo seebaa ku ogaanaynaa meelay jirto, ama waxay dhihi jireen mar walbay dhaqan u leedahay inay qoftan dumara fakato, soo seebaa ku ogaanaynaa meelay jirto, seebaa kusoo helaynaa. Ayaga ahaana maysan rabinin inay raadiyaan ama inay kiiskooda xaliyaan toona. Waana naxdin, sababtoo ah shaqadoodu waxay ahaataba waxay ahaayeen dad bini aadana. 29 dumarabaa 3 sano gudahood waxaa laga waayay meel aad u yar. Haddana saas oo ay tahay, booliiska marna ma rabin inay kiiskooda xaliyaan ama ay isku dayaan inay ogaadaan sababta dumarkan la iskaga daba waayiyey. Waxaa jirtay haweeney la dhahay Alan, waxayna mas-uul ka ahayd meel lagu caawiyo dadka homelesska. Waxay siin jirtay cunto, waxay siin jirtay meel ay seexdaan, waxayna tabtay in dumar badan oo meeshan imaan jiray la waayey oo aysan imaanin. So waxay go'aansatay inay booliiska la xiriirto oo ay ku dhahdo: "Dadkana xaggan imaan jiray waayadan ma arag, please ma raadin kadhin waxa ku dhacay?" Laakiinse booliiska hadalkeeda waxba kama soo qaadin. Ayada ahaana waxay dhahday waxay dareemaysay caawimaad darro saa'ida. Dhammaadkii 1998-dii waxaa jiray nin la dhahay Bill, wuxuuna soo wacay booliiska, wuxuuna ka dacwoonayay Willie Pickton. Wuxuu wararka ka arkay dumarkan tirada badan oo la waayey, asaga ahaana wuxuu aaminsanaa inuu ka dambeeyey Willie. Sidoo kale wuxuu ahaa Willie qof mar walba gurigiisa u kaxeeya dumar jirkooda ka ganacsada ama dumarkan daroogada isticmaala. Billna wuxuu ka shaqayn jiray beer ay lahaayeen Willie iyo walaalkiis, wuxuuna sheegay beertooda doofaarada ku nool xitaa inay ahaayeen dad cun. Beertooda wuxuu ku tilmaamay inay ahayd meel cabsi cabsi ah. Sidoo kalena wuxuu sheegay inay jirtay mar uu ceyrsaday doofaar aad u weyn, wuxuuna isku dayay doofaarkan inuu asaga qaniino. Asaga ahaana wuxuu dhahay: "Weligay ma arag doofaar saa u dhaqmaya." Haddaa si u eegtidna, doofaarkan wuxuu u ceyrsanayay oo iskugu dayay inuu qaniino maadaama uu horey u dhadhamiyey hilib biniaadan. Anyway, haddaa ila socotiin oo aa xasuusatiin, waxaa inii sheegay mar Weli in loo qabsaday isku dayga dilka gabar la dhahay Wendy, laakiinse dacwadiisa dibaa loola laabtay maadaama aysan maxkamadda imaanin oo markhaati furin. Marakana markuu Bill maqlay in kiiskiisa la kansalay, asaga ahaan waxa u rumowday shakiguu ka qabay ninkan inay ahayd wax dhaba. Markuu soo wacay booliiska dhammaadkii 1998-diina, wuxuu u sheegay in dumarkan ID-yadooda iyo sidoo kale boorsooyinkoodaba laga heli karo beerta Willie. Sidoo kalena wuxuu booliiska u sheegay Willie inuu dabeecad u lahaa inuu magaalada imaado, dumar ka kaxaysto, Uuna geysto gurigiisa. Warkaana maysan ahayn markii koowaad oo ay booliiska maqleen. Weli walaalkiis David waxaa 1992-dii lagu xukumay faraxumeyn uu geystay. Xukunkiisana wuxuu ahaa inuu bixiyo $1000. Sidoo kalena wuxuu 30 beri buuxinayay shuruudo, waxayna ka dhacday faraxumayntan beertooda dhexdooda. David saddex jeer oo kala duwana waxaa lagu soo dacweeyey shilal uu geystay darteed. Sidoo kale labadaa nin oo walaalaha waxaa Abril 1998-dii lagu qabsaday shuruuc ay jebiyeen oo la xiriirtay xagga xoolahay dhaqanayeen. So nimankan, gaar ahaan Willy, waxay ahaayeen daday booliisku yaqaanaan. So markuu Bill soo dacweeyey, booliiska waxay ka qoreen report. Sidoo kalena waxaa lagu daray dembi baare si beertooda loo baaro, laakiinse waxba kamaysa soo helin. Sidoo kale beertooda waxaa la baaray saddex jeer oo kale, laakiinse booliiska waxba kamaysa soo helin. Labada nin oo walaalahana booliiska waxay ugu jireen liiskooda dadkay rabeen inay ka wareystaan dumarkan la waayayey, laakiinse haddana saas oo ay tahay booliiska kayskan xoog maysan saarayn, mana aysan baarayn. Booliiska wax dabagala maysan samayn, xoogooda kayskan maysan saareen, nimankan dhaqdhaqaaqooda iyo waxay sameynayeen kamaysan warqabin. Waxa keliya oo ay sameeyeen waxay ahayd inay dhowr jeer beerta baareen, waxba kamaysa soo helin, halkaasayna baaritaankooda ku joojiyeen. Inkastoo dhowr jeer oo kala duwan booliiska nimanka looga soo dacwooday, gaar ahaan Willy, haddana booliiska maysan samaynin wax dabagalo intaa dheer. Sanadkii xigay 1999-kii, Willy weli wuxuu asxaab la ahaa dumar kale oo uusan dilaynin. Dumarkaas waxaa ka mid ahayd naag la dhahay Lynn Ellingson, waxayna ahayd qof daroogada isticmaasha, gaar ahaan kokaynta. Waxay dhowr bilood la deganayd Willy lacag la'aan, asagana wuxuu u iibin jiray daroogada isticmaasho dhan. Habeen habeenada ka mid a iyadoo hurday waxay maqashay shanqar. Shanqartaana waxay ahayd shanqar aad u xoog badan oo xitaa kasoo kicisay hurdadeeda. Waxayna go'aansatay inay daba gasho shanqarta oo ay ogaato meeshay ka imaanaysay. Banaanka markay usoo baxday waxay aragtay meesha doofaarada lagu qalo oo nalka daaran yahay. Gudahay soo gashay, waxayna aragtay Willy oo ay xarig u suran tahay qof dumara, tabta markuu gowracayo doofaaradiisoo kale. Way isku naxday, waxay bilowday inay qayliso, beertayna waxay uga carartay orod. Iskumana uusan dhibinin Willy inuu dabagala ama inuu ceyrsado. Ayadana iskumaysan dayin xitaa inay booliiska u tagto. Sababtaysan booliiska ugu sheeginna waxay ahayd waxay bilowday sirtan ay ka haysay Willy inay u isticmaasho inay lacag uga cunto. Waxay ku dhihi jirtay, "Lacag kale isii, haddii kale booliiska u tagayaa," ama waxay ku dhihi jirtay, "Xashiish ii iibi, haddii kale booliiska kuusoo sheegaya." Wayna ogeyd inuu asaga sabab u ahaa dumarkan faraha badan ee laga waayayey magaalada. Welina wuxuu u ogolaaday inay ku dhex noolaatay beertiisa. Wuxuu siin jiray lacag, wuxuu siin jiray daroogo. Danaysatayna ahayd, sababtoo ah waxay ka dooratay daroogadan iyo lacagtan ay helaysa in ka badan gabdhaha naftooda. Wayna ogeyd inay gabdhahan maqan aysan ku ekaanaynin 29-kan, Willy inuu dilka weligii sii wadi doono, tiradana intan ay ka badan doonto. Arrinkan aan kasoo hadalnayna waxay dhacday January 1999-kii. February 1999-kii Willy wuxuu dilay laba dumar oo kale. Mid ka mid a waxay ahayd haweeney 32 jir oo la dhahay Brown Wolf. Waxay ahayd qof daroogada isticmaasha, wuxuuna kusoo sasabay oo beertiisa ku keenay inuu siin doono daroogo free ah, laakiinse beertiisa dib dambe ugama soo noqon. Waxayna ahayd qoftii 53aad oo laga waayo Vancouver downtownkeeda laga soo bilaabo 1995-tii. Dumarka aagaas degan dhanna saa'iday u baqayeen, sababtoo ah dumar aad u fara badanaa la waayey waqti aad u yar. Saasoo ay tahayna booliiska iskumaysan dayayn inay keiskooda xaliyaan, iskumaysan dayaynin inay dumarka weli nool ay ilaaliyaan. Sidoo kalena booliiska maysan isku dayin inay soo helaan dadka waxaan ka dambeeyey. Dumarkana waxay asxaabtooda iyo faamiligooda markay soo baxayaan ay ku dhihi jireen, "Meel hebelaa u socdaa, haddaa i weydid ilaa beritoole isoo raadi." Qaarkoodna waxay joojiyeen xitaa inay bannaanka usoo baxaan. Marakanna Wili waxaa ku adkaatay inuu helo dumar uu beertiisa geysto. Wuxuu ogaa dumarkan inay u badan tahay inay aaminaan qof kaloo dumara oo ay sidaas beertiisa ku imaan karaan. Mid ka mid a dumarkii asxaabtiisa ahaa oo caawin jirtay waxaa la dhahay Diana Taylor. Waxay aadi jidhay meelaha ay joogaan dumarka daroogada isticmaala, waxayna ku dhihi jirtay, "Weli beertiisa waxaa ka jirta xaflad, wuxuu haystaa lacag, wuxuu haystaa daroogo." Dumarkana way soo raaci jireen, sababtoo ah waxay ahayd qof kaloo dumara, way aamineen. 2001-dii markii lasoo gaaray, dumarka aaggan laga waayay dhan waxay marayeen 62. Marakanna waxay ahayd tiro aad u fara badan, mana aysan ahayn tiro ay booliiska iska indhatiri karaan. Abril 2001-dii waxaa la sameeyey ciidan gaara oo isku dayayey inay xaliyaan keyskan. Sidoo kalena booliiska waxay dhigeen lacag abaalmarina oo gaaraysay $100,000, waxaana la siinayay qofkii usoo sheegay booliiska wax xun ay qof kusoo xiri karaan. Booliiska waxay heleen 12,000 oo war oo kala duwan. Dadkan booliiska soo wacayana waxay u sheegayeen inay eegaan nin beer leh, beer lagu dhaqdo doofaarada. Sidoo kalena booliiska waxay awalba haysteen Bill oo u sheegay ninkan Willy Inuu uga shakisan yahay inuu isaga ka dambeeyo dumarkan la waayey. Markana waxaa intaa usii dheeraa dadkan tirada badan oo booliiska soo waciyey. Saas oo ay tahayna booliiska waxba kamaysan qaban, iskumaysan dayin ninkan inay kormeer ku sameeyaan, ninkan inay dabagalaan, ninkan inay ogaadaan dhaqdhaqaaqiisa. Keliya waxay ku dareen liiskooda tuhunka. Asna wuxuu sii watay dilalkiisa. Inay marakan booliiska bilaabeen inay dumarkan raadiyaan, laakiinse aysan isaga si gaara u raadinaynin, wuxuu ka qaaday Willie qabweyne aad u weyn. Juun 2001diina wuxuu dilay gabar 22 jira oo la dhahay Andrea Horsburgh. Sidoo kalena August 2001diina wuxuu dilay gabar 29 jira oo la dhahay Serena. Laakiinse labadan gabdhoodba meydkooda muusan qarinin sidii dhibanayaashiisii hore oo kale. Keliya wuxuu jarjaray meydkooda, wuxuu ku riday madaxooda, gacmahooda iyo lugahoodaba baaldiyaal. Kadibna baaldiyaha wuxuu geliyey tallaagadu taalay qolku wax ku qalo. Tanna way ka duwanayd wuxuu ku samayn jiray dhibanayaashiisii hore. Meeshuu awal intuu jarjaro uu shiidi jiray oo uu siin jiray doofaarada ama uu ku dari jiray qashinka, markan wuxuu go'aansaday inuu tallaagada geliyo. November 2001diina wuxuu soo kaxeeyey gabar 26 jira oo la dhahay Mona Wilson, wuxuuna u ballan qaaday inuu siinayo daroogo free ah hadday isla seexdaan. Wuxuu geeyey teendho ka dambeysay qol yar oo uu qalabka ku xaraysto. Way isla seexdeen. Markuu ka dambogtayna wuxuu bilaabay inuu gabadha garaaco. Ugu dambayntiina wuxuu ku dhuftay xabad. Cariga dhanna waxaa qariyey dhiig. Dhulka dhan, saqafka dhan, derbiga dhan, jooradiga dhan waxay ahayd arag xumo. Ugu dambayntiina February 2002dii waxaa booliiska lasoo xiriiray nin taraaglaa oo ka shaqeeya beerta Willie, wuxuuna u sheegay inuu beerta ku arkay hub sharci darra ah. Tanna markan booliiska waxay siisay inay soo helaan search warrant ay ku baari karaan beertiisa. Wuxuu baaritaanka bilowday February 5teedii 2002dii. Waxay raadinayeen hub sharci darra ah, wax kale maysan raadinaynin. Waraaqadan search warrantiga ay wateenna intaa besay u ogolaanaysay. Intay raadinayeen hubkan sharci darradaana, mid ka mida dembi baarayaasha wuxuu helay inhaler ay lahayd Serena, ama bahashan ay cabaan dadka neefta qaba, waxaana ku dul qornaa magaceeda. Waxay inhalergan ay heleen ka caawisay booliiska inay soo helaan warrant labaad oo ay ku baarayeen beertiisa. Sidoo kale waxay soo xireen Willie, waxayna u sheegeen booliiska miidiyaha warkan cusub oo la xiriiray dumarkan lala'aa. Markay booliiska soo heleen warrantigooda labaad oo ay kusoo laabteen beerta si ay baaritaan u sameeyaan, waxaa cariga dhan qabsaday miidiya kala duwan. Wariyaal kala duwanaa joogay, TV-yaal kala duwanaa joogay, waxaana si live loo tabinayay baaritaankan ay booliiska sameynayeen. Waxay bilaabeen inay baaraan beerta, waxayna heleen meeshii lagu dilay Mona Wilson. Sayna ku yiraahdeen waxaa aagga dhan qariyey dhiig. Sidoo kale waxay heleen wixii kasoo haray meydkeeda oo baaldi ku jira. Waxa kasoo harayna wuxuu ahaa unuunkeeda hore. Waxaa la sheegay maskaxdeeda inay banaanka usoo baxday, waxayna dhaheen waxay dhex dabaalanaysay waxay ku tilmaameen inay ahayd maraq pink ah. Weli waxaa la wareysanayay 11 saacadood, wax kastana wuu inkiray. Saa'iduuna u deganaa, xitaa lugaha wuxuu saartay kursiga, umana aysan ekayn inay ka qasnayd. Waxayna u ekayd inuu ku raaxaysanayay inaysan booliiska asaga wax wara ka helayn. Waxay booliiska tuseen sawirro kala duwan oo dhibanayaashiisa, bal inay reaction ka helaan, laakiinse ninkan ismuuse bedelin. Asaga ahaana waxay la ahayd dumarkan inay ahaayeen waxbana. Waxay mar tuseen sawirka Mona Wilson, waxayna ku dhaheen: "Weligaa gurigaaga ma u kaxaysay?" Intuu sawirka fiiriyo wuxuu ku dhahay: "Aad ay u qurux badan tahay, ani ahaan intaa bes ayna dhihi karaa." Wuxuu ahaa qof bilaa shucuura, bilaa naxariisa, waxba ka baqaynin. Sababtaa darteed baana la iskugu hadlayn karinin lie detector test ama midda lagu ogaado inuu qofku run sheegaya ama been sheegaya, sababtoo ah dadka Willie oo kale oo bilaa shucuurta ma isbedelayaan hadduu run sheegaya, hadduu been sheegayaba, ilan shucuur dhan ma lehe. 11 saacadood kadib markay booliiska waxba ka waayeen, waxay go'aansadeen inay isticmaalaan tactic kale. Waxay geliyeen xabsiga, waxayna la xireen dembi baare kale oo dharcada, bal inuu asaga wax u sheego. Afna iskuma darin Willie. Waxay u ekayd inuu ku faanayay dumarkan uu dilay, uuna rabay inuu u sheego qof kastoo dhegaysanayay. Dembi baarahan waqti dheer xitaa kuma qaadanin inuu warka keeno Willie. Wuxuu u sheegay dembi baarahan dharcadka inuu waayadii u dambeeyey uu khalad badan sameeyey, sababtaa darteedna loo soo qabtay. Sidoo kale saa'id uu xanaaqsanaa. Wuxuu ka xanaaqsanaa inuu dilay 49 dumara keliya, wuxuuna dhahay: "Waa ka xumahay inaana dilin nambarka weyn 50." Laakiinse waa hubnaa dilaa noocan oo kalea xitaa haddii 50-ka uu gaari lahaa inuusan dilalka joojin lahayn, markasta hore uu sii wadi lahaa. Asagase hadda waxay la ahayd 49 inuu keliya dilay oo uusan 50-ka xirin, shaqo aan dhammaystirnayn oo kale.
Wuxuu kaloo ku faanayey inuu sameeyey shaqo ka fiican dilaayada kale. Wuxuu dhahay ayaga recordkooda wuxuu ahaa 42 keliya. Wuxuuna dhahayay oo uu arkay dumarkan inay ahaayeen keliya record, muusan arkin dumarkan 49-ka uu dhahay wuu dilay inay ahaayeen dad nool oo uu nafka jaray. Asaga ahaan waxay u ahaayeen record uu xirayey. Wuxuu kaloo dumarkan ku tilmaamay inay ahaayeen raq. Asaga ahaan umuusan arkin inay ahaayeen bini aadan. Mana jirinin farqi u dhexeeyey doofaaradii uu iibinayey oo hilibkooda uu gadayey iyo dumarkan uu dilayey. Wuxuu kaloo dembi baarahan u sheegay sidii uu u qarin jiray meydkooda. Markuu xirxiro dumarkan oo uu jarjaro hilibkooda, wuu shiidi jiray, kadibna wuxuu siin jiray doofaaradiisa. Haddii kalena wuxuu ku dari jiray meesha uu geeyo qashinka kasoo hara xooluhuu qalo. Dumarkuu dilay magacyadooda muusan sheegin, laakiinse dembibaarayaasha waxay kusoo oogeen wixii caddayna oo ay ka heleen beertiisa. 22-dii February waxaa lagu soo oogay dilka Sarina iyo Mona Wilson. Booliiskase waxay sii wadeen baaritaanka ay baarayeen beertiisa, sababtoo ah waxay ogaayeen inuu dilay dumar intaan ka badan. Asaga wuxuu qirtay 49. Baaritaanka ay baarayeen beertiisana waxay socotay 22 bilood, waa 2 sano ku dhowaad. Abril 2002-diina booliiska waxay kusoo oogeen shan dil oo kale, sababtoo ah waxay heleen caddaymo la xiriira shan kiis oo kale. Dumarka magacyadooda iyo sawiradoodana waxayna kaga muuqdaan shaashada. 22-dii Mayna waxaa lagu soo oogay dilka Brenda Wolfe, sababtoo ah raadigeeda waxaa laga helay beertiisa. 11-kii Maaj 2004-tii waxaa hadlay wasaaradda caafimaadka Canada, waxayna sheegeen inay macquul tahay hilibkii doofaarka ee la iibinayay intii ay socdeen dilalkii dumarkan inay macquul ahayd inay ku darsameen hilib biniaadan. Dhammaadkii 2005-tii, markay booliiska soo gabagabaynayeen baaritaankoodii dheeraa ee socday 22-da bilna, waxay ku soo oogeen Willie 22 dil oo kale. Marakanna tirada guud oo dilalka loo haystay waxay ahaayeen 27 dumara, laakiinse 2006-dii waxaa laga reebay hal dil maadaama aysan haysanin caddayn ku filan. Sidoo kalena maxkamadda waxay go'aansatay kaysaskan in loo kala qaado laba maxkamad oo kala duwan, maadaama ay ahaayeen kays aad u culus, sidoo kalena kays aad u dheer. Haddii hal mar la wada qaadi lahaana, maxkamadan waxay socon lahayd waqti aad u dheer. Waxay maxkamadiisa koowaad bilaabatay 2-dii January 2007-dii, wuxuuna marakan maxkamadda u saarnaa lix dil oo kala duwan. Wuxuuna dhahay dilalkan dhan ma geysan. Maxkamadiisana waxay soo gabagabowday 26-dii Novembar 2007-dii, waxayna shirayeen garsoorayaasha 2 asbuuc, waxayna go'aankooda ku dhawaaqeen 8-dii Disembar 2007-dii. Waxayna sheegeen lixda dilba inaysan ninkan ku helin dil darajada koowaad, laakiinse waxay ku heleen dil darajada labaad. Farqiga u dhexeeya dilka darajada koowaad iyo dilka darajada labaadna waxaa weeye inuu dilalkan soo qorsheeyey in kale. Ayaga ahaana maysan caddayn karinin markuu dilalkan geysanayay inuu soo qorsheeyey inuu gabdhahan dilo, mana garanayo saysan u dhihi karinin lix dil ma soo qorshayn. Say ahaataba, waxay ku xukumeen xukunkii ugu badnaa oo ay siin kareen, waxayna ahayd 25 sano xariga. Maadaama lix dil lagu helay laguna xukumay xukunkii ugu dheeraa oo ay maxkamadda siin kartay oo ahayd 25 sano xariga, waxay go'aansadeen 26-da dil oo kale inaysan maxkamad kale la aadin. Agast 2010-kiina waxaa la joojiyey dacwadaas kale. Weli asagoo 74 jiraba wuxuu dhintay May 19-keedii 2024-tii. Waxaa soo weeraray mid ka mid a maxaabiistii xabsiga kula xirnaa. Waxaa loola cararay isbitaalka, wuxuuna ku dhintay isbitaalka. Kayskeenana halkan uu ku egyahay. Waa kays aad u xanuun badan, aad cabsi u ah, waana mid ka mid a kaysaskii ugu xumaa oo ah soo duubo. Keliyana ma aha ninkan siduu dumarka ula dhaqmayey, sababtoo ah haddii uusan khaladaad badan samayn lahayn markii u dambeysay, uma malaynaya in lasoo qaban lahaa. Inuu dumarka u bireeyo, haragga uga siibo, u dooxo, hilibkooda u shiido sidii inay ahaayeen xooloo kale, haddana uusan ka tegi karinin wax caddayna. Sidoo kalena waxaa naxdinaa booliiska inaysan isku dayi jirinin inay dumarkan raadiyaan, sababtoo ah waxay u eg tahay kayskan inay khaladaadka ka imaadeen inta ugu badan booliiska dhinacooda. Hadday ayaga ahaan raadin lahaayeen oo xoog saari lahaayeen markii loo sheegay ninkan inuu ka dambeeyey, dumar fara badanna laga yaabaa inaysan dhiman lahayn asaga ahaan intuu sheegay inay dhinteen. Sidoo kalena wuxuu sheegay inuu 49 dilay, laakiin booliiska waxay ku heleen keliya 27 qof, oo weliba midood xitaa laga reebo la dhahay ma la helinin caddayn ku filan, 26 qof keliya. Lagana yaabaa intaa ka badan inuu dilay, maadaama uu hilibkooda siinayay doofaarka oo wax caddayna uusan ka tegin hal xaba xitaa. Ani waxaa isku dayay inaa raadiyay sabab kale oo aysan booliiska iskugu dayeen inay dumarkan kiiskooda xaliyaan, oo aanan ahayn dumarkan inay ahayn dumar jirkooda ka ganacsada ama dumar daroogada isticmaala. Waxaana ogaaday dhibanayaasha inta ugu badan inay ahaayeen dadka nativeka, waana dadka loogu imaaday Canada iyo Maraykanka. Booliiskana hadduusan qofku ahayn qof cadaana, xoog badan ma saaraan. Tana waxay ku tusaysaa cunsurinimo ka timaaday Xagga booliiska, ma aha xagga dilaaga, because dilaagu ma kala saarayn dadku dilayay, laakiinse xagga booliiska, waana calool xumo. Siday ahaataba, kiiskana halkan uu ku egyahay. Waa ku mahadsantiin daawashada ay daawanayseen, dhegeysiga ay dhegeysanayseanba. Haddaa videoga ka hesheen, please ha ilaawinina inaa like siisiin, share garaysiin, asxaabtiina la wadaagtiin, familigiina la wadaagtiin. Sidoo kale haddaa rabtiin inaad daawatiin videoyaal kale oo aanan leeyahay, shaashada inii saaraya. Waa inayo videogan videoga xiga. Bye bye.